Shirweynahan oo lagu daahfurayay ololaha urur siyaasadeedyada Puntland. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Dallada Ururada aan Dowliga Ahayn ee Puntland PUNSA, waxaana ka soo qayb galay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Gudoomiyaha Guddiga Ku-meel-gaarka Doorashooyinka Puntland, urur siyaasadeedyada Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Gudoomiyaha Ururada aan Dowliga Ahayn ee Puntland PUNSA, Faysal Axmed Warsame, waxa uuna sheegay in urur siyaasadeedyadu ay ku qancaan natiijooyinka golayaasha deegaanka ee doorashada dhowaan bilaaban doonta.
Puntland xaqiiqiyan waa dareemi kartaan wax lagu wada inay canshuur tahay, ciidan AMISOMna ma joogo, dadkuna waxay ku socdaan waa shilmaadka yar laga qaado dadka ganacsatada ah iyo dadkan Ilaahay wax siiyey. Inaynu arrintaas xoog saarno. Arrinka muhiimka oo kale waxa weeyaan doorashada ururada inay noqoto xalaal. Haddana ururada la hadlayo, ay noqoto dooda socota iyo tartanku inuusan cadaawad keenin, ururaduna ay dad u siman yihiin kuna tartamayaan masiirka. Waana wax xanuun badan, waa dareemi karaa qof intuu dhaqaale geliyey urur ama urur siyaasadeed uu hadhowta guul daraysto, inuu qofkaasi sabro, fursad uu helaya berito. Waxa lagu tartamayaana waa kuraas, kuraastaasna qofka waayey kan helaba waa isku mid, Ilaah baa u calfay.
Gudoomiyaha Guddiga Ku-meel-gaarka Doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa isna sheegay in meel wanaagsan ay mareyso hanaanka doorashooyinka degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn.
Hadday agab ahaan lahayd iyo haddii ay shaqaale ahaan lahayd iyo haddii ay xeerar iyo habraacyo ahaan lahayd, wax allaale wixii doorashadu u baahnayd inay maanta inoo dhammaystiran yihiin. Waxaan maanta iyadana meel fiican inoo maraya wacyigelintii, oo sidaa la socotaan, iyadoo weliba doorashada qaabka loo qabanayo dadka lagu wacyigelinayo oo loo sameynayo qaab tusaale ah ay dhammaan saddexda degmo ay ka socoto.
Waxaa kulankaasi si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedyada Puntland oo halkaasi ku dhammaa. Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan ee ku aaddan daahfurka ololaha urur siyaasadeedyada Puntland oo bilaaban doona maalinka berri ah.
Tartankan doorashooyinku inuu noqon doono guul dadka reer Puntland oo dhan usoo hoyatay iyo Soomaalida. Waxaan rabnaa inaan si hufan oo sharaf leh ku tartanno. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno inay doorashadaas si habsame leh u dhacdo. Waxaan soo dhoweynaynaa saaxiibada iyo ururada siyaasadeed ee runtii shaqada muuqato qabtay oo wakhtiga geliyey oo hantida geliyey oo runtii ay ka muuqato in ay ka go'an tahay inay marxaladan taariikhiga ah qaybtooda ka qaataan. Waa sax, 9 urur baa tartamaya. Waa sax nidaamkeenna hadda inuu qorayo in 3 urur ay soo bixi doonaan, laakiin kuwa hare ruuxaddooda taariikhda way qori doontaa inay wax ka asteeyeen nidaamkii looga guuraayey nidaamka beelaha ee loogu guuraayey nidaamka doorashada qofka iyo codka ah. Marka waa taariikh aan sahlanayn oo ururadoo dhan ay xoog inay saaraan ay muhiim tahay. Mar walba waynu wada guulaysanaynaa haddii mashruucan uu guulaysto. Marka waxaan rabaa in kow laga dhigo mashruuca najixintiisa sidii ururadii halka wada hadlay sheegeen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa kaalin kasta oo nooga aadan hirgelinta mashruucaas inaanan waxba ka hagrinayn.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#